Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa geysay taliska weyn ee Og, shirar xasaasi oo halkaasi ka socday, taliyaha ciidanka militariga oo bixiyay amar xasaasiya. Haddaba miyay Somaliland dejinaysaa qorshe ay doonaysa inay dagaal ugu qaado deegaanada ku yaala gobolka Sool? Maxayse tahay xilligan colaada cusub ee ka dhex taagan maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo mar kale si laba kaclayso? Xog cusub oo ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay tillaabo ay ka qaaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Haddaba dowladda oo markaasi qaadaysa go-aano waaweyn oo la xiriira dejinta qorshayaasha kooxdan lagu cunaqabateynayo iyo weerarada ugu cuslaa oo mar kale lagu dilay xubno iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxdaasi. Xog cusub oo ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaagsi ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aanu ku bilowno, taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogana ka wada magaalada Og. Halkaasi waa fariisinka ugu ballaaran ee militariga Somaliland ay leeyihiin. Hub iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa xoga cusub ee xilligan la helay waxay tilmaamayeen Somaliland inay kasoo dejisay magaaladaasi, waxaana lagu wareejiyey ciidanka saraakiisha hogaaminaysay, iyadoo arrintan ay horseedi karta cabsi xoogan oo deegaanadaasi ka taagan iyo sidoo kale isbedelka dhaqdhaqaaqyada la dareemaya xilligan, iyadoo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinaya u muuqato in awoodda ciidan oo xoogan ee Somaliland doonaysa deegaanadan in xilligan isugu geyso. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnoog ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay safaro kala duwan oo qorshaysan ku kala bixinaya furimaha dagaalka. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa dhacay dagaalo qaraar, kuwaasoo dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, waxayna toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa ka dhaceen deegaanka Boqodharkeyn, waxaana dagaaladaasi geysteen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii intaasi ka dambeeya Somaliland waxay qaaday tillaabo milatari aad u xogan, waxaana maalmahan la dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale guluf dagaal oo diyaargarowga Somaliland ay ugu jirta, iyadoo ciidamadii ugu badnaa iyo hub aad u fara badan madaxweyne Ceer uu amray in la geeya taliska Og. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin halka ciidamadan ay doonayaan inay gaaraan iyo sababta ka dambeysa in hubka iyo gaadiidka dagaal deegaankaasi la isugu geeyo. Dhanka kale waxaa socda shirar gaargaara, kuwaasi oo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ay yeesheen, ayagoo ka hadlaya xaaladda amniga deegaanadan ka jirta iyo tillaabooyinka kale ay u qorshaysan in la qaado. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa laga xaqiijiyey shirkan inuu ahaa mid albaabada u xiran yihiin, islamarkaana xubnaha sarsare oo ka tirsan ciidanka ay doonayaan in markaas ay la yimaadaan qorshayaal deg dega, maadaama amar culus uu bixiyey madaxweynuhu. Sidoo kalena qaar ka mid a saraakiisha ugu hanjabay in xalalkooda ay waayi doonaan haddii ciidamadu markaasi wax guulaysan kasoo helin dagaalada ka socda gobolkaasi u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Taliyaha ciidanka militariga ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo warbixin la wadaagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo qusaysa xaaladda dhabta ee gobolka ka jirta iyo qaabka ay doonaysa Somaliland inay u wajahda arrinta xilligan tagan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa jiray dadaalo aad u xoogan oo qaybo ka mid a dhinacyadan ay bixinayeen, iyadoo tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinaya yihiin kuwa loogu talagalay si dhaba in diiradda lagu saro arrintooda, islamarkaana dhinacyadan ay si wajahaan xaaladan, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi lahaayeen. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogaysanaya dadaalada dhinacyada kala duwan ee la doonaya in lagu guuleysto iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee dhiraadka, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaho marxaladda xilligan taagan. Dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka socday iyo tillaabooyinka ay doonayaan dhinacyadan inay ku guuleystaan ayaana kuwa aada xasaasi ah, waxaana maalmihii ugu dambeeyay socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay iska sameynayeen deegaanada gobolkaasi ku yaala. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la fahansan yahay si weyn inuu kaga carooday dagaalkii ka dhacay Boqodharkeyn iyo sidoo kale tirada maxaabiista ee looga qabtay iyo jabka xooggan ee ciidamadiisa ay sheegeen in maamulka SSC Khaatumo ay kasoo gaareen. Waxaana taliyaha militariga uu ku amray gaadiid dagaal iyo hub culus in la geeyo magaalada Og, halkaasi oo isbeddel lagu samayn doono saraakiisha iyo ciidamada ku sugan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay raje in laga qabo marun in lasoo gebangabayn doono dagaalka lagula jiro maamulkan, maadaama labada dhinac aysan jirin xilligan wax wada hadalla oo dhex maray iyo qorshe siyaasadeed oo u yaalla, kaasi oo quseeya dadaalada arrinta lagu bixinayo. Waxay SSC Khaatumo la ogaaday dhankeeda inay wado qorshe ay kaga hortagaysa duulaanka madaxweyne Ciro uu iclaaminaya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolkan ka socda. Arrintan ayaa.
Ka dambeysay kadib markii la ogaaday Somaliland inay ka wareeshay duulaan kaga imanaya dhanka maamulka Khaatumo, kadib markii dhinacyadan ay sheegeen dhowaana ku dhawaaqeen qorshe ay ku qabsanayaan xitaa magaalada Ceerigaabo oo ku taalla gobolka Sanaag, halkaas oo sheegeen ayagoo maamulkooda inay ka tirsan tahay. Somaliland ayaa qeybo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag gacanta ku haysa, iyadoo talada maamulkeeda la wareegtay, balse waxaa laga baqanaya halkan inay ka dhici karaan weeraro xoogan, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara dadka deegaanadaasi. Inkastoo beesha Dhulbahanta markan ay u muuqato inay diyaarinayso qorshe weyn ay ku doonayso gebi ahaanba gobolkan inay kula soo wareegto awoodiisa, haddana Somaliland waxay u muuqataa si weyn inay isaga difaacayso. Horey waxaa loo filaya haddii isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay Somaliland gobolka Sool, xaaladiisuna isbedeli doonto, islamarkaana madaxweyne Cirro uu la imanayo qorshe cusub oo dhinacyadan wadahadal uu kula farayo, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax tillaabo oo la qaaday kuwaasi oo dhinacyadan wadahadal ay ku galayaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay liiska magacyo warbaahineed oo Al-Shabaab ay ku faafin jireen warar markaasi la xiriira in ayaga dagaalada ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka badan 10 website iyadoo la xiray. Waxaana ka mid ahaa website lagu magacaabay Somali Memo 24.net iyo sidoo kale Radio Alfurqaan iyo Dhaxalgalka iyo websiteyo kale oo aada u fara badan, kuwaasi oo Shabaab ay ku faafin jireen markaasi dagaalada dowladda Soomaaliya la galaan iyo waxyaabo kale oo dadka lagu maran habaabinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xirtay ilaa iyo 12 warbaahin oo nooca mareegaha, taasi oo Shabaab ay lahaayeen, iyadoo horey dowladdu ay ugu guuleysatay xiritaanka in ka badan 30 bara mareeg iyo sidoo kale websiteyo ay doonayaan in warbaahinta ay kula wadaagaan shacabka Soomaaliyeed dadka lagu maran habaabiyo, sidoo kalena ay kaga hadlayaan arrimaha quseeya howlgallada ay fuliyaan iyo sidoo kale dagaalka dowladda Soomaaliya kooxdan u dhexeeya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay xogta iyo raadadka shakhsiyaad fara badan oo ku lug lahaa howlgallada baraha bulshada iyo sidoo kale markaasi dhaqaalaha ay ku bixiyeen intaba, sida lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta la helay waxay sahli doontaa in tillaabo laga qaado dambiilayaasha ka tirsan kooxda Shabaab ee ku adeegaya howlgalkan, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa sidoo kale dowladdu intaas ay sii raacisay inta uu socday howlgalkan baabi'inta nooc kasta oo khawaarijta ay u isticmaasho warbaahin ahaan, waxaa marka lagu burburiyey kumanaan kun oo baraha oo ay ka samaysteen baraha bulshada qeybahooda kala duwan, ayaa lagu yiri sidoo kale hadalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hay-adaha dowladda ee u xil saaran burburinta baraha internetka ee Shabaabka ayaa sidoo kale waxay sheegeen mar dhow inay rajeynayaan inay markaasi gacanta kusoo dhigaan xubnihii ka shaqaynayay barahan, iyadoo dowladdu ay maalmihii lasoo dhaafay dagaal cir iyo dhula kooxdana kula jirtay, meelo badan ay kasoo xiriirtay. Si kastaba hatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli kooxda Shabaab ay siyaabo kala duwan ay la wadaagaan shacabka arrimo fara badan oo quseeya markaasi waxyaabaha ay qabtaan dagaalada dowladda la galaan. Sidoo kale mararka qaar waxay soo gudbiyaan muuqaalo iyo sidoo kale sawiro aad u arxan daran oo la xiriira dagaalada ay dhacaan iyo sidoo kale markaas arrimo fara badan oo quseeya xaaladda iyo sidoo kale hadba halka ay ku sugan yihiin. Dowladda ayaana waxay sheegtay inay ka dhabayn doonto qorshaheeda la xiriira dadaalada lagu bixinayo in qaab walba oo kooxdan ay ula dagaalami karto ay ula dagaalami doonto, dawaana ay doonaysa inay ka guuleysato. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya oo dowladda awoodeeda ugu badneed ay isugu geysay kooxdan in waayahooda lasoo gebangabayo. Gudahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.